Kadib markii xalay hub fara badan laga soo dejiyey markab shalay kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana loo gudbiyey baqaarada keedka ah ee ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, qaybo ka midana ay ku yaalaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa arrintan waxay dhalisay hadalhayn fara badan oo la xiriirta qaabka hubkaasi uu u soo degay iyo waxay ahayd dowladda federaalka inay ka samayso. Dad fara badan ayaa nasiib darro ku tilmaamay qaabka ay warbaahinta qaybtood u baahiyeen sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday hubkaasi oo si muuqata loo dhex marsiinayo shaariicyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay sheegeen inay tahay wax iska caadi ah, islamarkaana aanay waxba ka duwanayn muujinta cududaha dowladaha ay ku faanaan xilliyada dabaaldega, xilligaana ay tahay xilli xaalad colaadeed ee gobolka Geeska ka taagan tahay, islamarkaana ay tahay in indhaha cadowga lagu bajiyo hubka faraha badan ee Soomaaliya soo gaaray oo uu canuuftiisa dib u laqo. Doodahaasi iyadoo ay meel taagan yihiin ayaa dhinaca kale waxaa isa soo taraya wararka la xiriira hubkan ee ka imaanaya qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo wadnaha farta ku haya, kuwaas oo cabsi ka muujinaya in xukunka madaxweyne Xasan Sheekh uu gacan militari u adeegsado siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo horjeeda ee ku fadhiya kuraasta dowlad goboleedyada ee qaybtood xilalka uu ka dhammaaday. Madaxda qaybtood ayaa waxa ay walwal ka qabaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si qasab ah meesha kaga saarto sida ay qaybtood ku yimaadeen, sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo dowladihiiska kala dambeeyey ay si qasaba kuraasta ku saareen, marka laga reebo maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe Kenyana ay soo saareen, ilaa iyo haatana uu si qasab ah ku joogo xukunka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hubka ka yimid dhinaca Masar islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho iyo waxa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka yeelayso hubkaani. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay imaatinka Masar oo si toosa usoo cagadhigatay gudaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhigeeda Itoobiya, kaasoo ka dhalatay heshiiska dhinaca badda ee ay Itoobiya la gashay maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay tahay dal xur ah, islamarkaana cid kale aysan u daba fadhiisan doonin arrimaheeda gaarka ah. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka ay doonto ay la macaamilayso, ayna ka soo gudubtay marxalad uu ku sheegay xilli wax loo meerin jiray, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo ku dhaga hadlaya nidaamkii kan ka horreeyey ee Itoobiya la sheegay inuu macaamil dhow la lahaa, islamarkaana ay hadda ka hor diiday Itoobiya diyaarad dhinaca ciidamada ah oo Masar ay lahayd oo la doonayay in dawo loogu keeno dadka Soomaaliyeed xilligii karoonaha, laakiin Itoobiya ay diiday in nooca diyaaraddaasi ay Muqdisho timaado sababa la xiriira khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, sidaasna ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu hoggaansantay amarkii ka soo baxay Itoobiya. Xilligaasi waxaa dalka wasiirka ahaa Maxamed Cabduqaadir, waana dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wasiirkaasi oo xogtaasi baahiyey ayaa waxa uu sheegay inay nasiib darro ahayd in Soomaaliya ay qaadato amar ka yimid dal kale, dal kalena uu quseeyey. Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray ciddaad la macaamilayso waa inaan annagu raalli ka nahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ku dhaga hadlayay nidaamkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxa uu kale uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu leedahay go'aanka xulashada dalka ay la macaamilayso, Masarna ay iyadu dooratay, sidaasna ay ku timid Soomaaliya. Danteenna annagaa naqaana, sokeeyaheenna iyo shisheeyaheenna annagaa kala xulanayna, gobannimo, ayaa uu mar kale yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay dekedda Muqdisho laga soo dejiyey hub culus, islamarkaana markabkii siday uu ka yimid dhinaca Masar, kaas oo baabuur waaweyn looga daabulay, waxaana la geeyey xarumaha kaydka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa sii hurinaya xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo haatan laga digayo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan dowladaha Itoobiya iyo Masar. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan daawade, markaana aynu eegno.